Caynba caynoo lala wada cajabayo idilihaan laga almaday caalamkoo idil ugu hagaag Safari Restaurant. Safari Restaurant waxaa kugu diyaara shaqaale aad loo carbiyo oo raali gelin doona. Safari Restaurant waxay ku haysaa cunto nooc walba oo ay ka mid tahay waxa afka qalaad lagu yidhaha buffet ama intaa doonta cun oo qiimo go'an ah. Waxaa intaa kuu dheer inay leedahay hool aad u weyne laaweyne oo loogu talagalay haddii aad doonaysaan inaad samaysataan waxyaabaha la yidhaha wedding ceremony amaba xafladaha arooska amaba dhalashooyinka sida birthday parties iyo shirarka khaaska ah. Safari Restaurant waxa ay ku taal 135 ilaa 137 Harlesden High Street, NW10 4UTR. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada ku qoran shaashada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Faalada alaadba kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV studio uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedi doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Bal maanta muxuu inoo hayaa Maxamed Cismaan Bidaar? Aan kusoo dhaweeya marka hore. Aan kusoo dhawo, Maxamed.
Aad baad umahadsantahay, wariye Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada gacanteeda ku jira ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka amniga qaranka ayaa isku haysta wadooyin qaar oo la xiray oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgal amniga lagu sugay oo maantay laga qabtay amaba lagu qabtay wadooyin ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, uuna ka hadlay afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya.
Dhanka kale, waxaan daawadayaal gacanteeda ku hayaa waa qodobka ah madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo weliba wafdigiisa hogaaminaya ka degay galabta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taasina waa qodobadaan idinkugu hayna faalladeena. Bal waxaan naga soo wici doontaan telefoonka hortiina ka muuqda, balse marka hore waxaan jecelnahay bal qodobka Maxamed maanta uu rabo inaan ku falanqeyno marka hore.
Daacad, haddii aan ku horumarno qodobka ku saabsan gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa ka hadlay wadooyin qaar oo la xiray oo sheegay mas-uuliyiinta dowladda xubnahooda ugu sarreeya xirteen oo ka hor istaaga maanta wasiirka amniga qaranka, wadadaasi oo ay ka mid tahay wadada Kilomitr 4 ilaa Hotel Aljazeera. Wasiirka amniga ayaa ciidamo taabacsan oo ka socda wadadaasi isku dayay inay xiraan islamarkaana ay ka joojiyaan gaadiidka iyo weliba isu socodka dadka. Taasna uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo horjeesanaan aysan marnaba aqbali doonin in wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho ay u xirnaadaan mas-uuliyiin gaar oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkaani ayaa imaanaya, Daacadow, xilli labada mas-uulba ay isku haystaan qaar ka mid ah wadooyinka oo ay xirteen si amniga loo sugo, halka gudoomiyaha gobolka Banaadirna uu sheegayo awoodda wadooyinka la xiraya inay leedahay dowladda hoose.
Waa gartay, Maxamed. Qodobkaasi waxaan filayaa daawadayaasheena waa qodobka ugu horeeya aan falanqeyn doono, annagoona idiin soo dayn doono muuqaalkiisa. Waxaan sidoo kale halkan ugu mahad celinaynaa waa maqaayadda Safari Restaurant oo ku taala xaafadda Harlesden oo fududeysay barnaamijkan. Ayadan waxaan halkan mahad celin ayaan ugu jeedinaynaa. Bal haddii aan usoo laabto, Maxamed, afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka dhawaajiyey in wadooyinka 36 wado ay u xiran yihiin dad khaas ah, uuna sheegay in la furo. Maxaa kusoo aadiyey xilligan haddana in wado kaleeta lasii xiro?
Runtii markii loo fiiriyay labada mas-uul, markii aan usoo laabano gudoomiyaha gobolka Banaadir, muddooyinka u dambeeyey wuxuu waday isbaar qaadis oo ku sameynaya qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay dhigteen mas-uuliyiinta dowladda qaar ka tirsan si amnigooda loo sugo. Marka arrintani waxay kusoo aadaysaa xilli wadanku meel xasaasi oo uu marayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir maalin dhexdaas wuxuu ka dhawaajiyey in ciddii isku dayda in magaalada Muqdisho waddo ka mid ah xirato tillaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono. Tillaabadaas ugu magac daray in wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq oo sheegay in isaga iyo isagaba ay isla tiigsan doonaan sharciga, waa sida hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Marka hadalkaas waxaa la is dhihi karaa waa hadal weyn oo labada dhinacba khilaaf xoogan ka dhex abuuri kara oo aan la garanaynin cidda awoodda u leh in wadooyinka magaalada Muqdisho.
Bal waa gartay, daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Walaalow, Xaliimo Yusuf aa la dhahaa, Bristol baan kaa soo wacayaa.
Xaliima, kusoo dhawo. Waxaa tahay daawadayaasheena ku xiran barnaamijka. Bal qodobka maanta aad rabta inaad ka hadasho.
Walaalo, waa idin salaamay, salaamta islaamka ay ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxay ahayd toni, horta wadankeena waa iska Ilaahay nimcadiisa ku jira, waana insha Allah horta waxaan ka bixi doono oon annaga gacnahena aan ku keensanay. Wadooyinkan la xiranayo, walaalo, waa runo, dadku xataa meel ay maraan iban ma haystaan. Waxaad arkaysaa bulshada ayadoo lugeynayo, qof waayeel ah oo miskiin ah oo aan socon karin, oon baabuur raaci karinin, oo wadada lugeynayo oo meel uu maro aysan lahayn. Ani waxaan u arkaana wasiirka amnigu inuu waxyaabo badan uu ka fiirsado oo wadadan la xiraayo iyo dadka baasoo loo xirxiraayo. Anigu waa fahmi, waa haddii ammaanka xataa in la suga la rabo, ciidan buu wadanka jooga, hadday kuwa ajaaniba tahay, haddii kuwa dalka ay tahay, in wadada ayaga ay responsibilitykooda inta qaadaan ay wadada ay ilaaliyaan. Laakiin walaalo, wadooyinkaan la xirxiranayo run ahaantii aad iyo aad aan uga soo jeedna, waana wax aad u dhib badan.
Marka madaxdu ha isku dayaan iyagoo Ilaahay ka baqaya, bulshada canshuurta inta laga qaado wadanka, haddana laamiga lagu jejebinayo, lagu dhibaayo, wadooyinka laga xiranayo, ciyaalka bajaajka ka shaqeeya tahriibkay uga baaqdeen, ganacsi waxay soo saareen wixii ay cuni lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inay ciyaal yaroo reere la yihiin, inay dad waaweyn yihiin oo maanta waalidkood waayeel yihiin, ay shaqeeyaan oo noloshoodiba halkaas ay gashay. Haddii la dhaho wadadan waa xiran tahay, waryaa ma soo mari kartid, dadkii badday gelayaan, waa tahriibayaan. Marka geeri intii nagu filan dhowr iyo 25 sanaan soo wadne. Nimanka Soomaaliyeed haddaysan waxba keenayn ha iska tagaan, Ilaahay inta ka baqaan, bal dumarka anigu ah loo dhaafo markaan.
Waa gartay, Xaliimo.
Oo shacabku waa
Xaliimo.
Oo shacabku waa dhibtoodeen, oo saa waxa laga bedelo oo hantidaana moodid in la boobaayo, meel loo boobaayo ma aqaan, oo dadkan wadooyinka ha loo furo oo wadanka amnigiisa in la sugo. Aniga waa qabaa waxaan wax qarxinaa in balaayo Allah u keena, ayagaa masiibadaana dhanba noo keenay. Maxay aytoonay waxaana wadankaa laga ilaaliyo. Ayagana kuwaan gafuurka duuban waxaan usoo jeedin lahaa, war dhibaato 25 sano maalin walba meelaha nooga bilaabinine, balaayo gafuurka idin duuba maadaama duca haddaa naga rabtaan gafuurka inta furtaan ummadan Ilaahay dhinac ka raaca. Dalkan waa dalkiini. Adinkana aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, barnaamijkiina aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa Xaliimo oo Bristol naga soo wicisay, kamid ah daawadayaasha ku xiran barnaamijka. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Dacda haddii aan usoo laaban arrintani ku saabsan isqaqabsiga u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya, waa mid ku salaysan wadooyinka la xiraya magaalada Muqdisho. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa, daacadow, yaa sharciga ku dhaqmaya? Ma gobolka Banaadir ayaa ku dhaqmaya? Ma wasiirka amniga iyo wasaaradda amniga guud ahaan ayaa ku dhaqmaya? Marka
Taasi waxay dadweynaha u muujin kartaa in markaasi aysan macnaha mas-uuliyiinta laftikooda iska warqabin. Afhayeenka ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in arrintan ay u taalo in maamulka gobolka Banaadir, sida uu ku dhawaaqayba gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maantana waxaa soo baxday in waddo kaleeto in la xiro la rabay, ayadoo weli doodeeda haatan socoto. Arrimahan oo kaleeto waxay keeni kartaa isbarbaryaac dowladda laftigeeda aan iska warqabin markaasi.
Dabcan markaa fiiriso, isla maantay markii ay socotay howshaasi waxaa barbar socotay howlgal amniga lagu sugayo ee magaalada Muqdisho wadooyinka soo gala oo dhalinyaro fad badan lagu qabtay. Marka taa waxay ku tusinaysaa in dhinacna howlgal laga wado amniga lagu sugayo, dhinacna ciidamo si gaara u ilaaleysanoo mas-uul gooniya ka socda ay xiraan wadooyinka qaar ka mid a magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir is-hortaag ay ku sameeyeen. Marka taas marar qaarkood waxaa dhici karta xataa dagaal labada dhinac u dhexeeya oo markaa shacabkuna ay ku wareeraan.
Sida kale wuxuu yiri afhayeenka waddo xirnaan karta ma jirto magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Maantana waxaa soo ifbaxay in wadadan kilometer 4 iyo midaan Jaziira gashay in macnaha in la xira la rabay. Marka arrimahan runtii waxaan isleeyahay wadooyinka xiran wuxuu ku tilmaamay afhayeenka waa 36 wada. Inta badan waxay u xiran yihiin waa hay-ada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan filayaa bal in wixii arrimo kasoo baxan inaan dib ugu sheegno. Bal qodobka kale oo aan rabno asagana inaan falaqeyno.
Qodobka kale aan ugu gudbayna, dacda, waa qodobka ku saabsan howlgal amniga lagu sugaya ayaa maantay ka qabsoomay qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho soo galo, iyadoo lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan oo looga shakisan yahay in amnigu ay qalqal ku hayeen, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka oo xaqiijiyey in uu socon doono howlgalkaasi, islamarkaana waxyaalo fara badan ay kusoo kordhin doonaan. Marka waxaa la is dhihi karaa howlgallada ka socda magaalada Muqdisho waa kuwo in badanba lagu taarget garayso dadka amniga qalqalka gelinaya, hab ugu badnaatee dhalinyarada oo iyagu lagu eedeeya in falal amni darro ka sameeya xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan laakiin ma aysan cadeynin howlgalkaasi sida gaarka ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u tababaran ay sameynayeen, cidda sida qaaska ay ula bartilmaameysanayeen iyo weliba sida ay u qaban doonaan. Marka waan usoo laaban doonaa qodobkaasi. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawade, magacaada iyo waddankaada iga soo wacayso. Halow, haddii aad maqasho daawade.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, caweysan wanaagsan. Faallada si toosa u gal.
Haye walaale.
Ra'yigaada ayaan doonaya, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga Cabdirashiid baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Maraykanka.
Cabdirashiid, kusoo dhawaa barnaamijka, si toosa u gal haddii aad la socotay.
Walaale, waa la socdaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan udhaxaysa maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Waxa weeye fikirkayga anigu aan qabaa inuu saxan yahay ama ku saxan yahay shaqadiisa duqa magaalada gobolka Banaadir, Master Mungab.
Shaqada jidadka iyo wadooyinka waxaa u xilsaaran dowladda hoose ee Xamar baa u xilsaaran. Dowladdana dee mas-uulka u sarreeyey waa duqa magaalada. Marka waxaad moodaa in ay si hoose ay u maamulku u eeg yahay wasiir soo faragelinaya jardiinadii iyo dariiqyadii la xidhayay. Xaqiiqiyan ma qurux badna in la kala qeexi aqoon waayo shaqada gobolka iyo wasaaraddii amniga. Waa iska cad, waa wax la garanayo weeye.
Waa tahay. Waa tahay.
Arrinta kale waxa weeye, qof waliba mar buu dhimanayaa ama cid waliba mar bay dhimanaysaa oo Rabbi qoray in la sameeyo la xidhxidhto dariiqyadii oo la xidhxidho oo qofba laba xidigla meel u xidhan tahay baad arkaysaa, hay-ad yar oo NGO oo waddo dhan xidhatay baad arkaysaa. Xamar waan tegay anigu. Marka waxa weeyaan duqa magaalada waxaan ku garab taaganahay, ku sabood garaynayaa in la furo wadooyinka, in bilicdii magaalada la soo celiyo, in dowladda hoose ee Xamar faraha looga qaado shaqada iyadoo ay leedahay.
Waa tahay. Waa tahay, Cabdirashiid,
Wasiirkana waxaad moodaa inay ka muuqato inaanu aqoon shaqada uu dee xilka uu u hayo dalka.
Waa tahay.
Waayo websadyadan ka arkaynay si aada u rasan baa loo wada hadlayaa aan dowladnimo ahayn.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Haddii aan kaa dhex galo, adaa ku sitee, hadalladaada waxaan ka dareemayaa inaad aad leedahay maamulka gobolka Banaadir wuu ku saxan yahay in wadooyinka ay furaan. Miyaad aaminsantahay wasiirka amniga qaranka oo xil intaa la eg wada, magac intaa la eg leh, inuu qaldanaan karo?
Adeer, wuu khaldan yahay. Dowladda shaqadeedu way caddahay. Wasiirka amnigu waayadii hore maba jiri jirin waxa la yihahda wasiir amni. Wasiirka amniga waxaa positionka wasiirka arrimaha gudaha ayaa positionadaa joogi jiray. Dowladda hoose ee Xamar, duqa magaaladu waa hay-adda ugu sarreysa caasimadda weeye. Isaga ayaa leh iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka gobolka Banaadir baa iska leh wixii allaale wixii Xamar nabadgelyadeeda, wadooyinkeeda, bilicdeeda, hagaajinteeda. Waxa weeyaan waa maamul dhan oo dhammaystiran oo dowladda hoose ee Xamar la yidhaahdo wey.
Waa tahay, Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo dalka Maraykanka inaga soo wacayay.
Bal Maxamed, waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo, hallo. Waxaan filayaa daawadahaasi inuu qadka ka baxay. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha inaan usoo deyno bal muuqaalkii ahaa taliyaha.
Muuqaalkii amniga lagu sugayay magaalada Muqdisho oo uu ka hadla afhayeenka wasaaradda amniga qaranka. Bal daawadayaal, ina daawada muuqaalkaasi ku saabsan qaabka ay weliba sida amniga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maanta howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay u fuliyeen.
Goobaha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah dhammaanba wadooyinka soo gala degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan oo ka bilowday degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa ku baahay degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidka dadweynaha oo uu ku jiro kuwa raaxada, guryaha iyo goobaha ganacsiga ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay baarayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa isaga oo ku sugnaa duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka howlgalka maanta.
Meelihii aan soo marnay maanta waxaa ka mid a waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho oo dhan, 17-ka degmo. Meesha hadda aan taagannaha waa duleedka qabuuraha Barakaad. Ciidanka amniga waxay jareen waddooyinka yaryar ee magaalada soo gala si loola socdo dadka magaalada soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaan geynay form, sidaa aragtaan, muwaadiniinta Soomaaliyeed laga buuxinayo oo la weydiinayo su'aalo badan oo la xiriira xagga amniga. Of course, muwaadinka Soomaaliyeed xaqa u leeyahay saacaduu doono iyo meeshuu doono inuu maro, laakiin waxaan rabnaa askarta jidka taagan ee checkpointyada jooga ee adinka idiin adeegaya inay soo maraan muwaadiniinteena Soomaaliyeed. Gaarigii asoo dhuumaalaysanaya lagu qabto meelahan oo kale, cadaaladdaa la horgeyn doona. Ciidamada howdkay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Waa xirnay wadooyinka macmalka ah ee loo yaqaano barmudeyska ee cadowga habeenka isticmaali jiray. Ciidanka way xireen. Gaarigii lagu qabtana waa dembiile, sharcigaa la horkeeni doonaa. Waxaan marka u sheegaynaa muwaadiniinteena inay soo maraan dariiqyada furan ee ciidanka ay fadhiyaan, ee kastamyada ay fadhiyaan oo loogu adeegayo.
Howlgalka ciidamada dowladda ayaa lagu soo qabtay in ka badan 20 qof oo dhalinyaro u badnaa. Mar kale waa kan afhayeenka wasaaradda amniga ayaa isaga oo ku sugan deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu sheegay in la sii dayn doono qof walba oo ka mid ah dhalinyarada lasoo qabtay haddii wax dembi ah lagu waayo.
Aan joogno wuxuu qayb ka yahay howlgallada ciidanka NISA saaka ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Degmada Afgooye uu ka tirsan yahay Ceel Shaalle. Waxaa naloo sheegay in kooxda Ugus nabadiidka ah xilliyada habeenkii ah ay dhuumaaleysi ku imaan jireen deegaankan Ceel Shaalle. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka warbixin aan ka helnay in warbixintaas wax weyn noo anfici doonto. God kasta iyo meel kastay galaanne waa kasoo geli doonaa. Waana howlgal isugu jira baacsiga kooxda Ugus, baarista guryaha iyo xirista wadooyinka sharci darrada ay soo gala magaalada oo ay wado wasaaradda amniga, gaar ahaan hay-adda NISA.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Cunto caynba caynoo lala wada cajabayo, idilihaan laga almaday caalamkoo idil, ugu hagaag Safari Restaurant. Safari Restaurant waxaa kugu diyaara shaqaale aad loo carbiyo oo raali gelin doona. Safari Restaurant waxay ku haysaa cunto nooc walba oo ay ka mid tahay waxa afka qalaad lagu yidhaha buffet ama intaa doonta cun oo qiimo go'an ah. Waxaa intaa kuu dheer inay leedahay hool aad u weyne laa weyne oo loogu talagalay haddii aad doonaysaan inaad samaysataan waxyaabaha la yidhaha wedding ceremony amaba xafladaha arooska amaba dhalashooyinka sida birthday parties iyo shirarka khaaska ah. Safari Restaurant waxa ay ku taal 135 ilaa 137 Harlesden High Street, NW10 4UTR. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada ku qoran shaashada.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkii ahaa afhayeenka gobolka Banaadir uu ka hadlayay iyo sidoo kale xayeysiintii ka dambeysay ahayd maqaayadda Safari Restaurant oo ku taala xaafadda Harlesden ee magaalada London. Waa maqaayadda ayada barnaamijkan fududeysay sida habsamila aad u daawanaysaan. Bal haddii markaana u gudbo qadka telefoonka ee ku jira. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Magacaygu waa Axmed, waxaan kasoo hadlaya Jarmalka.
Axmed, Jarmalka. Axmed, kusoo dhawow mar kale barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal. Arrintani ammaanka horta arrin cid walba ay ka talin karta maaha, waa arrin sira oo u gaara dadka ka mas-uulka ah. Sababta dariiqada loo xidhayaana, ciidanku marka alarmigu dhaco ama gurmad howlgal la sameynayo, wado kasta lama xidhi karo. Saa darteed wadooyinkii waa in la yaryareeyo. Waa balaan iyo hanaan u gaara ciidamada amniga iyo dadka qaabilsan.
Waa gartay. Axmed.
Marka Waxaa leeyahay Mugaab waa inuu hogaamsamaa sirdoonka iyo ciidamada gurmudku sidii hawshooda ay ugu suurto geli lahayd.
Axmed, haddii aan kaa dhex galo, wadooyinkan ma ahan mid emergency oo keliya ama si deg dega, waa wadooyin ilaa 36 waddo ah. Ma isleedahay maamulka gobolka Banaadir shaqooyinka ay qaban lahaayeen ayay ka hor istaagi kartaa?
May, kama hor istaagayso, kama hor istaagayso. Waxa weeyaan waxaan muddo dhow way dhammaani doonaa, waa in loo dulqaato. Weliba ciidanka imiga jooga waxa ahayd 4ta habeennimo guryaha inay u daataan ganacsatada, musheekhda, xitaa madaxda, inay 4ta habeennimo habeen walba xaafad qabsadaan iyadoon cidna loo sheegin.
Waa gartay. Wasaaradda amniga maadaama ay wadooyinka xirayso, soo ma ahayn in maamulka Banaadir markaas ay ogeysiiyaan?
Ha, waa in la ogeysiiyo, laakiin de waa hadda siday suurtagal ku noqoto. Laakiin haddii power wax uunu shaqo kulahayn, haddii uu de guddoomiyihii gobolku meel walba galo, taasina waa iska horimaad baa imanaya.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaad aad dhihi lahayd maadaama aad ahayd nin ciidamadii hore ee Soomaaliya ka tirsan?
Anigu waxaan odhan lahaa ciidamada hala taageero. Midna Soomaalida ayaan maqashiinayaa dhammaanba. Markii hore waxaa aada ii dhibay aniga, waxaa ka 79-kii baan Muqdisho ka tegay, ereyga la yidhaha cadow baan leenahay oo Soomaalida gobol walbaan ka maqli jiray. Imiga waxaan dhibsaday Soomaalida mar walba ciidamada ajanabiga iyo ajanabiga dalka ka shaqeeya ereyada cunsuriyada kula dhaqmaaya. Soomaalidu waxay ku nooshahay ilaa Angola ilaa Kenya inta udhaxaysa ku ciishtay oy ku taajireen. Saa darteed waynu cunsurnimada iska daayaanoo dadka macalimiinta, shaqaalaha ee wadanka jooga iyo ciidamada dhibaatada haysata ay keentay ee usoo gurmaday cunsuriyadda ha laga daayaan odhan lahay. Weliba meediyaha mar walba lagaga hadlayo. Waad mahadsantihin.
Waa gartay. Axmed oo Jarmalkii naga soo wacay. Axmed, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga, waana kaaga mahad celinaynaa.
Daacad, haddii aan usoo laabano wixii warbixina horta kasoo baxa, waxaan ka warsugi doonaa wasaaradda amniga qaranka, inkastoo aysan ka hadlin arrintaas sida ay u dhacday, oo keliya aan ka warhayn in ciidamada loo diray wadada Maka, wadada niraada kilometer 4 iyo Aljazeera isku xirto, isdabadeedna ciidamada gobolka Banaadir ay surtaa ku sameeyeen in wadadaasi la xiro. Wixii kasoo kordha warar waan usoo gudbin doonaa, laakiin haatan su-aasha taagan ayaa ah amniga iyuu gacanta ugu jiraa, yaana awoodda iskale? Daawadaha qadka igu jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magacaada waddankaada iga soo wacayso. Halow, haddii aad maqasho daawade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan ka codsan lahay aaladaad iga daawanayso inaad ka fogaato.
Waxaan rabay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aaladaad iga daawanayso inaad ka fogaato ayaan kaa codsan lahaa.
Ha, North Westian kaas waxaan ku dhahay UK waxaan ku dhahay, ma maqlaysaa abo codkeyga?
Aad iyo aadaan ku maqlaa.
Ha, horta waddo in la xeerto ma aha, ma fahantay? Dadkan canshuuraha bixiyaan dadka shicibka, ma fahantay? Wadankan 25 sano waxaa waa dad u xirnaa, lagu xirnaa qabiil u xeertaa ku samaysa dawladaa jiri jirtay. Marka shicibka waxaa waa inay xuquuq helaan. Waa aniga hadda Xamaraan tegay, waa soo arkay nolosha ciidamada habkay u dhaqmaayaan. Adigoo wadda iska maraysaa qorigaa lagugu soo taagaya, yani gurigaaga adoo iska jirtaa waxaa lilaa waa la iska baaraa. Xataa sirdoonka ma laha, yani aqoon ma laha, ma fahantay?
Waa tahay daawade, taa markaan eegno waa 25kii sane u dambeeyay dalka Soomaaliya waxyaalihii laga dhaxlay oo dhaqan ahaan ciidamadu ay leeyihiin waayo, waana ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa fikirka ah in waddo la xirto, yaa awood u iska leh? Ma wasiirka amniga ayaa awood u leh mase gobolka Banaadir? Aqoontaada intay la egtaa ayaan rabaa inaan ka ogaado.
Hadda sidaad aragto waxaa arkaysaa saraakiil oo maaragtay Xabashi Ethiopian ah aafila Soomaaliya degan oo siyaasadda waddanka ay IGAD ayagaa haystaan, ma fahantay?
Waan gartay. Taa wax caddeyn oo aad u hayso soo xiganaya caawa miyaad ii hor keeni kartaa?
Dad badii Soomaaliya iibinayo ayaa xil loo magacaabaya ama aqoon aan u lahayn oo yani corruption ah oo yani damiir oo aan lahayn maaragtay wadanin.
Waan jeclaan lahaa in hadalku aanu kale helno. Wax caddeyn aad u hayso intaasoo idil aad daliilinaysa ma jirtaa caawa?
Sidaas wixii caqli way garanayaan waddanka sidoo ku socdo iyo sida habka oo ku socdo siyaasadda, wax walba waa la ogyahay, ma fahantay? Marka Soomaalida waxaa fiican inay ka qayb galaan oo, ma fahantay, shicibka ay helaan xuquuqdooda. Hadda waddo dhan aa la iska xirinayo oo yani marayso waxaa loo xiraya company loo xirayo, waxaas maxay tahay adiga? Aqoon yari Soomaali iyo wadanin xumo.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa fikirkaada, inkastoo aan jeclaa su-aalahan ku weydiina iga jawaabto oo aanu qadka dhanka teleefonka aanu ismaqli kari karin, laakiin waan rajeynaa in daawadayaashu aanu fursadoona siin doono.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa bartamaha barnaamijkeena Faallada Warka. Weli waxaan jeclahay daawadayaasha qadka ku jira bal inaan markaasi ilaa daawadayaal badan aan qadka fursad u siino. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallow.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaagii, halkaa naga soo waceyso?
Sweden, Maama Caasha.
Maama Casha, kusoo dhawo Faallada Royal TV.
Haa.
Fikirkaagana hore u gal.
Markaan ii fasaxdaan baan galayaa, soo ma?
Waa si toosa live ayaa ugu jirtaa hadda, waa lagu daawanaya. Bal fikirkaaga noo soo gudbe.
Mayaan sii hadlaa marka mise qofka ku jiraan sugaa?
Waa hadlaysaa, adiga hadda ku jiro oo lagu daawanaya.
Eeda aniga waxay ila tahay wadanka kan horta nimanka meesha xirtay iyagaa wadanka iska leh oo xukuma, sababta oo ah dadkii Soomaaliyeed iyo wadooyinkii ay marayeen iyo shacabkeenii iyo tabarteenii iyo sharafteenii iyo magaceenii ayay doonayaan inay ku cayaaraan.
Maama Caasho, aan kaa dhexgala, waxaa xirtay waa isla ciidamo Soomaaliya ee ka tirsan ee wasaaradda amniga ayaa xiratay. Maamul gobolka Banaadirna waxay leeyihin ha laga qaado. Waa isla dowladda Soomaaliya waxa wadooyinka xiraya.
Ayagu inay wixii saxa iyo wixii khalada ay kala saaraan, waayo dadka Soomaaliyeed oo meel kasta joogay mas-uul ka yihiin, hadday baarlamaan tahay, hadday odayaal tahay, hadday shacab tahay. Marka shacabka in la dhibaateeyo, dalkoodii lagu dhibaateeyo, waa arrin fool xun oo aan loo dulqaadan karaynin. Waxaan kula talinayaa dadka madaxda ah inay dadkooda ay indho dheer u yeeshaan oo dadka ajnabiga iyo dadkooda.
Waa gartay Maama Casha, fikirkaaga aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna. Qof walba daawadane fikirkiisa xur ayuu u yahay. Haddii bal qodobkan aan ka gudubno, Maxamed, waxaa jira madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa goor dhaweetay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka tegey, isagoo halkaasina si weyn uu ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey.
Wax warbixino kasoo kordhay safarkaasi wuxuu ku saabsan yahay haddii aad la socoto da?
Safarkani wuxuu ku saabsan yahay waa waxaa loogu hadlayaa Doorashada 2016-ka, wuxuuna quseeyaa arrintan shir hore oo hadda ka hor 19-kii ka dhacay. Kan ayuu daba socdaa. Markaasi wuxuu rabaa in fikirka ay ka qabaan Puntland halkaas inuu kasoo jeediyo, runtii ayadoona laga muujinayo rajo fiican markaasi inay isfahmaan labadaba.
Waa tahay, daawadaha khadka igu jira. Daawade, magacaada iyo waddankaada iga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waxa weeye Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad. Waxaan kaa soo wacayaa London.
Cabdulaahi Taxane, waxaa tahay daawade faallada warka ku xiran alaaba sidaan jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan uxiiseeyaa Royal TV.
Waan kaaga mahad celinaa waqtigaada mar walba iyo barnaamijyadaanu soo dayno aad nagala qayb qaadato. Caawa ra'yigaadu halkuu duraya?
Ra'yigay wuxuu marayaa, waxaan filayaa inaad ka hadlaysaan nabadgelyada gobolka Banaadir iyo cidda awoodda ule.
Aad iyo aad.
Actually, anigu waxaan isleeyahay nabadgelyadu waa labo. Horta awoodda gobolka Banaadir duqa magaalada iyo barasaabka iyo maamulkiisa iskale, laakiin hadday timaado emergency case oo arrin qarana, wasiirka amnigu awood buu uleeyahay inuu xiro waddooyinka. Waa hadday timaado arrin culus oo nabadgelyada qaranka ku taxalluqda.
Waa tahay, waan garta Cabdirashiid, taas aan kaa dhex galo. Taa ayaan rabaa inaan su-aal aan kaa weydiiyo. Wasiirka amnigu ciidamo ayuu diray wadada kilomitr 4 ilaa Hotel Aljazeera uu rabay inuu xiro, ciidamadan ay xiraan. Lama oga sababaha iyo weliba qaabka ay u xiri rabeen iyo waxa ay kala dan lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hisurtaag ku sameeyey ayagoo aysan weydiinin sababaha iyo weliba qaabka loo soo diray. Marka ma laysdhihi karaa arrimahaas oo kale haddii gobolka Banaadir ay ku sameeyeen ciidamada ka socday wasiirka amniga qaranka, iyaga xitaa sharciga way jebiyeen?
Anigu aada iyo aad baan shuruucda gobolada iyo degmooyinka ula socdaa. Aada iyo aad baana wadanka Soomaaliya uga soo shaqeeyay, special gobolka Banaadir. Guddoomiye degmaan kasoo noqday, taliyo ciidan baan kasoo noqday. Aad baan arrimahaas u ogahay. Muhiimaddu horta waxay tahay gobolka Banaadir iyo amniga wada shaqeyn inay leeyihiin target lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Banaadir. Waxaa meeshaa ka muuqata markaa soo koobo inaan wada shaqeyn aysan jirin oo qoloba meel dhinac u wado, laakiin waxaa muhiima amniga qaranka iyo amniga gobolka Banaadir inay leeyihiin wada shaqeyn dhab ah.
Waan garta Cabdullaahi. Marka ma laysdhihi karaa marka labada mas-uul ee weliba dhinaca wasaaradda amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir shacabka ayay madadaalinayaan, wax tala uma hayaan dadka?
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aada iyo aad baan mudane usoo dhaweynaya arrintaas. Waxaan isleeyahay job descriptionka wasaaradda amniga iyo job descriptionka gobolka Banaadir baan iswaafaqsanayn. Dhaliishana duqa magaalada iyo maamulkiisa iyo amniga, wasaaradda amniga iskale.
Aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan islamarkaana ku takhasusay yaqaana arrimaha ciidanka, islamarkaana horey uga soo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana nin ciidan hore uga soo noqday dalka Soomaaliya. Aad baan kaaga mahadcelinayna waqtigaada.
Waa gartay, waxaan filaya xilal badan inuu soo qabtay ay kala duwan. Waa tahay, daawadaha xiga ee qadka ku jira. Hallo. Waxaan filayaa daawadahaasi inuu qadka ka go-ay. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, waa faallada warka aan kusoo qaadanay runtii qodobo dhowr ah aan isleenahay alaaba daawadayaashiina markaasi way la qayb qaadan karaan. Waxaan jeclahay bal haddii aan kusoo laabto qadka xiga ee telefoonka ee ku jira. Hallo.
Marka dhegeyso.
Hallo.
Hallo.
Waa ku maqlaa, bal magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Waa Maxamed, London baan kaa soo wacaya.
Maxamed, London kusoo dhawaa. Bal qodobka aad rabto inaad ka hadasho hore u gal.
Walaalo, waxaan rabaa inaan sheego horta sida dadka iga horreeyaba ay sheegeen, meesha waxaa ka muuqanaysa wada shaqayn la-aan. Aniguna kolley waxaan arrintaa aan rabaa inaan farta si gaara ugu fiiqo wasaaradda amniga oo aada moodid yani siday u shaqaynaysaa inaysan si saxa ahayn. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay mataqaanaa degmooyinka, duqa magaalada Muqdisho unbaa gobolka hoos tagaa. Wasaaradda amniguna waxaa la rabaa amnigu inuu la shaqeeyo mataqaanaa duqa magaalada iyo laamaha mataqaanaa ee guddoomiyeyaasha degmooyinka inay qaybtan amniga ay la shaqeydaan la rabaa. Ana waxaad moodaa qoladaa nabad sugidda oo niman dhalinyaraa ah oo mataqaanaa power isticmaalaya, kolley xiran loo dhiibaya, inay yani magaalada aada moodaa meelba maalin inay iska xiranayaan, wax wada shaqaynana aysan la lahayn duqa magaalada iyo mataqaanaa maamulka gobolka. Ammaanka gobolka iyo mataqaanaa Muqdishona Muungaab waxaad la socotaa mataqaanaa hadda ka hor xilliyo ay xildhibaano iyo dad badan oo dadka waxgolo lagu dildilay ayuu si toosa waxuu idaacadaha uga sheegay ammaanku farahu ka baxayaa haddaysan wasaaradda amniga iyo mataqaanaa nabad sugiddu aysan si toosa aniga iyo hoos imaanaysa ila shaqeyn. Marka wada shaqayn la-aanta ay ka cabanayeen guddoomiyeyaashii hore oo mataqaanaa sidii Tarsan oo kale hore uga caban jiray, ciidamo aan ciday ka amar qaataan la aqoonun baa magaalada looga caban jiray, weligood looga cabaadayay. Marka waxaad moodaysaa
Maxamed, haddii aan kaa dhex galo, adigaa ku watee, ma isleedahay ismaandhaafkan wuxuu keeni karaa isku dhac maadaama wasaaradda iyo maamulka isla shaqeynayn?
Absolutely, ha, waa imaanaysaa, taas waa imaanaysaa, because waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa lug dambe lug hore ma dhaafto. Marka taasaa imaanaysa. Qofkii meeshan waxaa yacni xogta iyo arrimaha lagala tashadaa ay tahay duqa magaalada iyo guddoomiyeyaasha degmada ayay tahay qolada amnigu inay la shaqeeyaan oo si toosa ula shaqeeyaan. Meeshay ka arkaan nabadgelyo darra inay ka jirto waa inay mataqaanaa kala tashadaan guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo duqa gobolka Banaadir inay kala tashadaan waay. Laakiin meeshay rabaan inay bir iskaga xirtaan oo wasiir gurigiis hortiisa jidad muhiim dadka waa iska xirtaan si mataqaanaa la tashi la'aana, wiilal yar yar oo 20 jiryaala, wiilka golaha baalkii wasaaradda mataqaanaa wasaaradda mataqaanaa haddii Ilahay kuusama ogolyahay nabad sugidda iyo wiilka yaroo baalkii afhayeenka oo sheekada iska qiyaaliga maalin kasta dadka loo sheegayo, ummadiina dadka lagu hoos baabi'inayo.
Waa gartay Maxamed.
Waxay soo kordhinayaan annaga hadda uma jeedno. Marka ummadda jiha wareer awalay dadku dhimasho qabeena, jidadka haddana haddii laga xiro mataqaanaa adeegii ay waayaan dhibaato ayaa ku dhacaysa. Marka.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabnaa daawadayaal badan inaan fursad siino. Aadaan kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah.
Waa tahay Daacad, haddii aan kusii soconno daawadaha xiga ee qadka ku jira, daawadee magacaada iyo halkaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaada iyo waddankaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Cabdi, waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, UK, London.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir Cali Cabdi, ra'yigaada toos u gal.
Walaal, haddii aan ra'yigayga hore u galo, waxaan ka hadlayaa qodobka ah waddooyinka la xirxirayo.
Gartay, adiga ra'yigaada ku aadan waddooyinkan la xirayo.
Ra'yigayga ku aadan wuxuu yahay, ma ahan xilligan in laga hadlo waddo la xiraayo, wadankii dhan ayaa gacan shisheeye ku jira. Marka waxay ila tahay tani inay tahay ififaalooyinka soo baxaya ee soo taraya ee u ah bilowga in wadankii sida la rabo laga yeeli karo oo uusan muwaadinku xuquuq lahayn, xuquuqda ay leedahay wadamada shisheeye ee faragelinta ku haya waddanka.
Waa tahay Cabdiqaadir, yaa la isku haleyn karaa amniga dalka gacantiisa ay ugu jirtaa oo shacabka isku haleyn karaan haddiiba mar mas-uuliyiintii labada dhinacba ay dareere iyo weliba hadalla kulkulul saxaafaddu isku adeegsanayaan?
Maxamedow, horta shacabku wax awooda uu leeyahay ma jirto. Sidii la rabo ayaa laga yeelaa. Subax walba waddo ayaa la xirtaa. Cid danta shacabka fiirinaysaa ma jirto. Cid walba dan gaara leedahay way wadataa. Qaramada Midoobay maanta xaq uma laha inay tiraaho waddooyinka Muqdisho, weliba wadadii ahayd wadnaha oo maaragtay shacabku ay subax walba qutulyoomkooda ka raadsanayeen, hase ahaatee ahba ishii ugu muhiimsanayd ee dalka waa aeroboortka. Maanta haddii taasi ay dhacdo, berrina waxaa dhici doonta in lala wareego dekedaha, aeroboorada iyo dhulka intiisoo kale.
Ugu dambeyntii marka Cabdiqaadir, haddiiba mar shacabkii aanan loo dhaga nuglaanin oo amarkooda aan la qaadanayn oo waddooyinkii shaksi walbaba iska xiranayo, halkee shacabka u dambeyn doontaa isleedahay?
Waxay ila tahay waxani wax iska cad ayay ahaayeen. Shacabkuna maantay awood uu maantay xaqiisa ku dhacsada ma lahan. Gacmo ka awood badan iyo quwado ka waaweyn ayaa haysta. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha kacaan, dantoodana ha gartaan. Heeryada gumaysiga horeyba waa iskaga rideen, haddana ha iska ridaan. Tan waa mid qarsoon, waa gumaysi qarsoon oo haddana maanta si cad banaanka isku soo dhigay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayay ka falantaa. Ma aha markii ugu horreysay ee shacabka Soomaaliyeed gumaysi hareeyo. Horeyna way iskaga rideen, haddana way awoodeen inay iska ridaan. Dadka anigu waxaan leeyahay shilimaadka ku shaqeeya ee ayagu iska dhigaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, laakiinse danahooda gaarkaa eeganayana, maalin ayay cadaaladda hor imaan doonaan. Wayna sugayaan shacabka Soomaaliyeed maalintaas.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir oo inaga soo wacayay magaalada London. Fikirkaada saliimka nala wadaagto waan kaaga mahadcelinayna.
Waa tahay Maxamed, annagoo runtii aan iska soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena Faalada Warka, bal waxaan jeclahay daawadaha xiga ee qadka ku jira inaan u baaqo. Hallo.
Ha, waa Guuleed oo kasoo hadlaya Liverpool. Ay maqashaa baan filayaa.
Guuleed, si fiican ayaan ku maqlaa, bal fikirkaaga hore u gal.
Ha walaal, waxa weeye barnaamijka waan la socdaa si fiican. Waxa weeye dhibaatada jirtaa waxa weeye Waxa weye qof kasta waxaa fiican shaqada uu leeyahay inuu qabsado. Wasaarad kasta ahi waxa weye wasaaradda waxay shaqadii loo igmaday inay ku ekaata baa fiican.
Sax.
Waayo waxa weeye wadooyin la xirayo iyo wadooyin la furayo iyo waxa weeye wadooyin burbursan iyo mid dib loo dayactirayo, shaqadeeda waxa weeye gobolka Banaadir baa iskale, sidii waxa weye caalamku ay ka jirto oo lala wada socdo. Marka wasaaradda amnigu waxa weeye shaqadeedu ayadu waxa weeye dhib soo socda iyo mid dhacay ka dabategeeda iyo waxa weye kahortegeedaba shaqadeedu tahay iyo dabagalkeeda.
Waa gartay Guuleed, ma is leedahay haddii
Marka waxa weeye inay inay ku qabsato ma ahan.
Aan kaa dhex galo, ma is leedahay wasaaradaha haddii markaasi iyo dowladda ay xoog isku sheegtaan awood ee wasaaradda intay meel iska imaatay iska xirato ee gobolka Banaadirna markaas ay rabaan inay wadooyin badan ay furaan, sida ay ka dhawaajiyaanba in dib u dhis ay ku sameeyaan guud ahaan gobolka Banaadir?
Ma taasu waa qalad. Waxa weeye wasaaradda amnigu waxa weeye ayadu ma lahan wadooyin la xirayo iyo wadooyin la furayo. Waxa weeye taas waxaa lagala xisaabtamaya waa gobolka wey, sida waxa weeye dastuurka iyo waxa weeye ku cad iyo waxa weeye sida loo socdaba caalamka ka jirtaba. Marka waxa weye wasaaradda amnigu waa ku qaldantaha wadooyinka haddana ay ku haysato oo laleeyahay way xiraysaa iyo waxa weeye way dhagaxyo meel ku goynaysaa iyo waxa weeye bataatanba waxa weeye way ku qaldan yihiin. Marka waxaa laleeyahay waa in waxa weeye sidii wadanka amnigiisa iyo kala dambeyntii iyo waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Marka waxa weye maamulka gobolka waa in laga dambeeya waxa weye howlihiisa shaqada. Waxa weye hadda waxaanu maqlayna idaacadaha ka dhegeysanayna canshuuro uu maamulka uu soo rogay oo layiri waxaan dhisaynaa wadadii wadnahaan dhisaynaa. Haddii maamulkii asiga horumarkaas aan ku taamaya oo waxa weeye raba inuu howlahaas fuliyo, haddii haddadaan niyaddii laga jabsho wadooyinkii oo ku taamaya inuu dhiso, haddii kuwii kala dhisnaay la xirayo, waxa weeye dadkii dhisa xataa hay-adii Turkiga oo kala dhisay way ku xumay ku tahay, ceeb bay ku tahay
Si fiican. Waa gartay Guuleed, waa gartay taladaada iyo fikirkaaga runtii, waanu soo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa.
magaalada Muqdisho.
Barnaamijyadeena dambena waxaan jecelnahay inaad nagala qayb qaadato. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay daacadow, daawadayaasha maadaama aad nooga badiyin caawa, waxaan rajaynaynaa in bal fursadooda aad ku qaaligaan siino. Daawade, magacaada iyo waddankaada iga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Ha.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, ra'yigaada toos u gal, magacaada iyo waddankaa joogto.
Waa ra'yigii waan soo dhaweynayaa.
Aad soo dhaweysid muxuu magacaada iyo waddankaa joogto? Aan ka xumahay.
Waxaan jeclahay inuu ka go'ay, bal haddii aan usoo laabano qodobkaasi, waxaan u maleynayaa inuu Maxamedow la dheeraaday, daawadayaasheena runtii qodobkaasi si fiican diiradda u saarteen. Bal haddii aan wax ka iraahdo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli, runtii wuxuu u mahad celiyey bal dadkii soo dhaweeyey, dhammaan madaxdii soo dhaweysay, isagoona sheegay mar walbaba inay Puntland u taagan tahay sida markaasi horumarka iyo mustaqbalka aayaha Soomaaliya ay ka talinayaan, isagoona runtii ka dhawaajiyey in markaasi wax badan oo markaasi ay shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan uu kasoo bixi doono shirkan la filaya in dhowaan markaasi magaalada Muqdisho ay kula kulmaan madaxda. Waana ka war sugaynaa wixii warbixino ay kasoo baxa.
Markii warbixintaasi aad isku soo wada duubto dhammaanteedba, madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas yaa ku weelinayay safarkiisa oo la socday?
Waxaa ku helinaya qaar ka tirsan wasiirada iyo sidoo kaleeto xildhibaano ayaa ku helinayeen. Marka ururada haweenka ayaa meesha ayadana sidoo kale ku jiray iyo ururo bulsho. Si diiranna waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda markaasi in ay ka wada hadlaan. Bal daawadaha xiga ee qadka haddaan kusoo laabto. Hallo.
Hallo walaal.
Waan ku maqlaa, bal magacaagii halkaa iga soo wacayso?
Axmed, Sweden ka soo wacaya.
Okay Axmed, Sweden kusoo dhawow faalada. Waxaan jeclahay bal qodobkaad rabtay inaad hore u gasho.
Ha, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah jidka la xiraayay, taasoo dhibaato badan ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horey miyaan u galaa?
Ha, hore u gal, bal fikirkaaga ku aadan maadaama wasaaradda amniga ay xiri rabtay, maamulka gobolka Banaadirna ay diideen in la xiro wadada.
Ha, waxa weeye walaalow, dhibaatada jirta waxay tahay aniga aragtideyda dowladda federaalka ah waxay ka shaqeysaa federaal u tahay, maamul u tahay keliya Xamar. Dhibaatada jirta saas waaye. Wasiirka amniga amar uu ku maamuli kara ma jiro Baydhabo, Hargeysa, Garawe, Kismaayo iyo Cadaado iyo gobol kale wuxuu ku maamuli kara ma jirto. Marka wasiiradii oo dhan
Maxaa u diidaya is leedahay haddii taas aan sii raacno, Axmed?
Ya.
Maxaa u diidaya is leedahay in gobolada kaleeta ee markaasi ay maamulaan?
Hay, weli kalsoonidii dadka iskuma soo noqonin oo Kalsooni ma jirto ah ee dadka joogo ee Boosaaso ama joogo Kismaayo ama Baydhaba joogo ama Laascaanood joogo, macnaha ninkani umaba arkaan inuu yahay wasiir, waxay u arkaan wasiirkoodii iyaga maamul goboleedka inuu ninkaasi mas-uul u yahay. Marka dawladdii waa la magacaabay, dadka maarata Soomaalida oo dhan gobolada iyo deganta oo dhanaa laga keenay. Dawladdii way shaqeynayaan, wasiiradii way shaqeynayaan, baarlamaanka way shaqeynayaan, laakiin waxa ay ka shaqeynayaan oo keliya waxa waaye waa Xamar, meel kale ma jirto. Marka guddoomiyihii gobolka Banaadir shaqadii uu lahay iyo marka wasiiradii shaqadii ay lahaayeen maantana way isku soo dhacayaan. Canshuurta yaa gobolka Banaadir Xamar yaa ka qaadaya canshuurta? Dawladda waxay joogtaa un Xamar, marka ina canshuurta ka qaaday rabtaa.
Marka adiga yaa qaldan ayaa is leedahay wadooyinkan hadda la xiraayo yaa shaqadeeda ayaa is leedahay?
Awood kale ma jirto. Waxaan isleeyahay dawladda nafteeda aa la rabaa inay dadka inuu noqdo wasiirka amniga, inuu noqdo wasiir dhammaan wadanka Soomaaliya wada maamula asaga.
Sax.
Marka laakiin gobolka Banaadir meel hay-ad la xirayo, jid la furayo, jid la xiraayo, inuu wasiir imaado maxay kula tahay? Macnaha tuulo ku taala Soomaaliya miyuu wasiirkaasi dhihi karaa? Maya. Marka waxaa maqan awoodii isku xirkii wadankii dhanaa maqan. Marka dawladda wasiirada waxaa rabaa, taasaa la rabaa inay ka shaqeeyaan ee wax hoose ee jidaa la furay, midaa la xiray, bulkeetiga inta hala dhigo iyo lama dhigaayo, wax shaqo inuu qabto tahay ma aha. Marka muxuu qabanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Maxay qabanayaan dadkii maamul gobolka Banaadir oo dhan waxay qabtaan ma hayaanba, sababtoo wasiiradii hawshii oo dhan ka hayo, kii caafimaadka, kii waxbarashada, kii kulli hawlihii ay qaban lahaayeen ba wasaaradii haysa. Wasaaradda waxaa loogu talagalay inay wadanka dhan maamusho, ma maamuli karto. Marka dawladda marka waxaa laga rabaa in ay awoodaha maamulada gobolka dhan isto oo wax ema shaqo weyn loo ka fikira rabaa ninka markii wasiir laga dhigo. Marka saas way aragtida, waa mahadsantahay.
Waa gartay, waxaa leedahay waa in la ballaariyaa howsha. Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaal badan inaan fursad siino, adigoo Sweden naga soo wacayana aad baan kaaga mahad celinayna.
Waa tahay daacad. Daawadaha xiga ayaan u gudbaynaa. Daawade, magacaadii waddankaad naga soo wacayso? Halo, haddii aad maqasho daawade.
Waxaan
Walaal, magacayga waa Maxamed Axmed, Jarmalkan kasoo wactamaya.
Maxamed Axmed, Jarmalka, ra'yigaada toos u gal.
Ha, halo.
Aad baan ku maqlaa, ra'yigaada toos u gal. Ra'yigaada toos u gal.
Walaal, Ra'yigaygu marka waan idin salaamaya bahda TV-ga.
Maxamed.
Ra'yigaygu wuxuu yahay arrinta hadda aad ka hadashay.
Maxamed, haddii aad maqasho.
Ha, in muxuu ahaa ay wada shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amnigu way ku qasban yihiin.
Waan gartay Maxamed, haddii aad mar ka dhawaajiso aad leedahay guddoomiyaha gobolku iyo wasiirku waa inay wada shaqeeyaan, waa gar waana loo baahan yahay. Haddii labada mas-uul wada shaqeynaysan ka dhex oolin amaba aysan ka dhexaynin, halkee xalku uu ku jira ummadda Soomaaliya?
Xalka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay buu gacanta ugu jiraa, laakiin waxay lagama maarmaana dawladda dhexe inay kala maareydo mas-uuliyiinta iyagu ay xilka u magacaabeen.
Waa tahay. Marka markay timaado arrintan iska qabsiga labada dhinac u dhexeysa wadooyin xerooyinka magaalada Muqdisho, waxaa fiicnaan lahayd in sharcigu ay dadka usoo bandhigaan. Ma la is dhihi karaa marka shacabku xataa sharcigu ma garan karaano cidda ula awoodda in waddo ay xirtay ciddaan awood u lahayn?
Waa sax arrintaasi. Wadada waxay u taallaa guddoomiyaha gobolka iyo inay ka wada arrinsadaan wasiirka amniga ama cid kastoo ay qusayso meesha la xirayahay iyada masaalixa u aragto in la xiro.
Aad baad umahadsantaha, waana ka xumaha adigoo gadaal iska sii dhegeysanaya TV-ga. Waan jeclaan lahaa inaan waqti aan ku siiyo, balse daawadayaasha waxaan ka codsanayaa cidda isku dayda inay TV-ga iska daawato, fursad intaa la sii egma sii siin karno oo daawadayaasha kale ayaan u gudbaynaa.
Waa gartay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal daawadaha xiga ee qadka ku jira inaan u gudbo. Halo, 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 haddii aana maqasho waxaan jeclaan lahayn bal inaad TV-ga iska gaabiso, aad qadka telefoonka nagala socoto.
Halo.
Waan ku maqlaa, bal TV-ga iska gaabi, qadka telefoonka nagala soco adigoo raale.
Ha walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Ha walaal, dalka Ingiriiskan idinka soo wacayaa. Aw Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Aw Yuusuf, kusoo dhawow.
Waxaan Barnaamij, halo.
Ha Yuusuf, kusoo dhawo faalada.
Ha walaal, waan la socday, in yar baan kusoo gaaray, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya waxaa muhiima inay dowladdu wada maamusho. Dowlad waxaa la yidhaahdaa dowlad waxaynu helnay meelgaar ka baxday.
Sax.
Marka mar walbana waxaa laleeyahay Muqdisho iyo wadooyinkeedii dhaafi mayso.
Waa gartay.
Waana dhibaato aada iyo aada u weyn.
Bal adiga marka fikir ahaan maxay kula tahay?
Dee waxaa cajaa'ib aan mar walba idaacadda ka dhegeystaa, waxaa la yidhahdaa ciidamadii qaranka oo maanta difaac kaga jira ama howlgal ka sameeyey Hodan, xoogga dalka oo xaafadda Hodan difaac kaga jira. Marka xoogga dalku meel ama xuduudo ayuu difaac ka geli jiray, in la yidhahdo xaafadda Hodan buu difaac kaga jiraa ama maxaan ku yidhahdaa maanta howlgal baa halkaa laga sameeyey, intaasoo wasiir Xamar Hodan bay joogaan, intaasoo wasiir Xamar weynay joogaan. Dee goboladii dalka aan marnaba laga hadlayn, gaar ahaana aan mar walbaba lasoo qaadin goboladii waqooyi ee Soomaaliya, oon mar walbaba aan iyadana lasoo qaadin, wasiir tegaya oo gobolba tegaya ama maamul gobola tegaya na uusan jirin. Marka dhibaatooyinka noocaasa in 60 wasiir oo Muqdisho uun joogo oo marna wado furaya, marna meel qashin taagan uunbaa ama hoteella jiifo uunbaaba cajaa'iba. Marka dowladda waxa haysta ayaanu garan la'nahay inay hore u dhaqaaqdo oo ummadda iyo ay mas-uulka u tahay ay wada gaadho. Maxaa
Yuusuf, aan kaa dhexgalo, waxaan filayaa wasiirada inay tagaan gobolada dalka. Waxaan ugu dambeeyey taliyaha ciidanka oo tagay magaalada Garoowe, meelo badanna booqasho kusoo sameeyey. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay wadooyinkan ay xirayaan wasaaradda amniga ee gobolka Banaadirna ay diidayaan, labadooda yaa xaq u leh in markaas wadooyinka ay xiraan ay ka shaqeeyaan? Waa wax su-aasha taagan maanta.
Wasiirka amnigu dee maxamar uunbuu wasiir u yahay mise dalkao dhan buu wasiir u yahay? Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Dalkao dhan ayuu wasiir u yahay, uuna tagaa gobolo badan oo ka tirsan dalka. Taas waan kaaga jawaabay. Waxaa taagan hadda waxay tahay wadada la xiray ee ku taalo lamber 4.
Dee wasiirka amni waxa meel kale uu tagaba garanaya, Xamar unbuu wasiir u yahay baan umalaynayaa. Waxa weeye Garow uu tegay keliya baad igu tiri, laakiin Garowga keliya maahe.
Garoowe taliyaha ciidanka ayaa tagay. Waxaan filayaa Maxamed Aw Yuusuf, waa fikirkaaga, qof walbana fikirkiisa xur ayuu u yahay, waana mahadsan tahay waktigaagii aad yaraana. Intaas ayaan kaaga sii gudbaynaa si daawadayaasheena kaleeto bal ayagana fikirkooda ay u dhiibtaan.
Waa tahay, weli daawadayaashu waxay nagala socdaan falada warka ee Royal, si toosayda kaga imaaneysa xarunta London. Bal daawadaha qadka ku jira, daawada, magacaada iyo waddankaa joogto.
Waxaan filayaa daawadahaasi inuu ka go-ay qodka. Waxaan filayaa maanta faaladeena dadka inay u bateen, Maxamedow, keliya wadadan
gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda amniga ku saabsan iska qabsigan wadooyin xerooyinka magaalada Muqdisho. Dabcan waxaa la is dhihi karaa, daacado markaad fiiriso, xitaa dadku ma garansana sharciga, ma garansana qaabka iyo weliba sida wadada loo xiri karo, yaa awood u leh inuu xirmo, wasiirka ayaa
Waa midda aan rabna annaga inaan ka hadalno ee nala fahmaan daawadayaasheena, in maadaama gobolka Banaadir ay rabaan wadooyin badan inay dhisaan, wadooyinkan ay u furnaadaan, ayagooba ka cabanaya 36 wado oo hore u xirneed inay furaan, wadadan oo maanta kusoo siyaadayna ay diidan yihiin in la xiro. Su-aasha aan rabno daawadayaasheena inay la wadaagaanna waa saas. Qof walbana daawadaheena wuxuu leeyahay fikir markaasi. Inta badan inkastoo ay sheegeen in wasaaradda amniga macnaha ay u dayso hawshan gobolka Banaadir, markii daawadayaasha badan intooda badan ayna soo waceen, waana mid meesha ku jirto. Afhayeenkana waa waxa uu ka hadlay sida aan videoga ay ku daawanayeen daawadayaasheena.
Dabcan markaad fiiriso guud ahaan amniga guud ee magaalada Muqdisho waa midaan runtii laisdhihi karo 95% nabad ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo waradooyinkan la xirayo waa arrimo security-ga iyo weliba amniga si hoose oo aan la ogeyn oo saxaafadeena aysan ogeyn.
Waa tahay, bal haddii aan anagoo waqtigeena gabagabaha bal aan u gudubno, Maxamed, telefoonada.
Khadka teleefonka, daawada, magacaada iyo waddankaad iga soo wacayso.
Halo, haa, magacayga walaal waxaa la yidhaha Jamaal Cabdullahi Xasan, waxaan kaasi waxa wadanka Jarmalka.
Jamaal, barnaamijka gudagal, maadaama gabagabadii aan ku gujirno, ra'yigaada midii laba iisoo koob adoo mahadsan.
Haa walaal, waa nii salaama horta dhammaantiin, waa nii salaama bacda Royal TV. Marka kolley wallahi barnaamijkan haddaa ugudbo, barnaamijkan wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, run ahaantii waxaad umaleysaa yacni Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay yacni meelo hoose wax ka eegeysa umaleysaa.
Adoo ii faahfaahinaya, maxaad ula jeedaa meelo hoose ayay wax ka eegayaan?
Ha walaal, waxaan ula jeedaa yacni Soomaaliya wasiirka amniga meeshii la rabay inuu ka fikiro gobolada dhan oo Soomaaliya iyo meel walba, Ayuu wuxuu degmooyinka gobolka uu leeyahay intaa la fiiriyo inta wax yacni waxaa umalaysaaba dawladda meelo hoose inay ka shaqeynayso, meelaha la rabo in meelo kore ka fikirto. Yacni hadda waxaan arkay hadallo isku dhaafsanaan miidiyaha, marka yani taas waxay caddeynaysaa yani dawladduba inay yacni ayba u eg tahayba maamul goboleed.
Jamaal, marka aad leedahay wasiirka amnigu waa inuu gobolada uu tagaa intuu arrimo hoose ka mid tahay magaalada Muqdisho uu kusoo degdegay, magaalada Muqdisho maxaa u diidan oo gobolada u tegi laayahay?
Horta looma diidan, Muqdisho wuu ka hadli karaa, waa wasiirkii amniga, laakiin gobolka duqa gobolka Banaadir ayaa ugu xaq badan aan dhihi karaa aniga ahaan fikradeeda waayo taas. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa, dowladda Soomaaliya waa inay horkac samaysaa. Ma aha saacadan in wasiir amni iyo duq magaalada Muqdisho ay miiraha degmada Holland laga hadlaa, degmada Shigaana laga hadlaa.
Waata ugu dambeyntii marka Jamaal
Yani wax maskaxda shacabka Soomaaliya wax suurtagalaya maaha.
Waata ugu dambeyntii marka Jamaal, waxaad hadalkaada aan ka dareemaya adiga waxaad tiri waxaa xaq u leh in arrimahaas uu ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wax sharciga aad u hayso markii laga taga taageeradaada dhinaca gobolka Banaadir miyay jiraan?
May, wax sharci u hay male walaal, laakiin waxaan kugu soo gabaynaya yacni hanka dawladdu waa inuu gaaraa meel sare, maaha meelo hoose inaan laga fikiro, hoteelo iyo xeebta Liido laga fikiro.
Aad baad umahadsantahay Jamaal oo dalka Jarmalka inaga soo wacayo faladeena caawa inugu marti ahaa. Aad baan ugu mahad celinaa daawadayaasha dhammaan inagala qayb qaataan.
Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa bal markaani in barnaamijkeena inuu gabagabaya waa daawadihii ugu dambeeyey ee qadka markaan aan rabno inaan siino fursad, waa haddii uu weliba ka faa'iidaysta. Waa tahay, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey nasiib ku yeeshay, bal magacaaga halkaa naga soo wacaysa.
Waxaan idinka soo wacayaa London.
Magacaaga?
Magacayguna waa Luul Xasan.
Luul, kusoo dhawow, adoo waqtigaa ka faa'iidaysanayana bal hore u gal.
Horta aada baan idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa in aan horta ka hadlo waxa barnaamijkan Xamar ka socda.
Sax.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa hashu maanka iga gada ma masaar bay la qabay.
Waa gartay.
Waxaan la yaabanahay Muungaab duqi magaalada hadduu yahay, ma amniga isagu qeybta uu aaminsan yahay miyaa la hor istaagay? Muxuu u diidahayaa oo uga soo horjeedaa wasiirka amniga qaranka? Siyaasa maalin walba dadka la qarxinahayo iyo dadka guryaha hoostooda ku jira iyo dadka probleemka abuuraya miyuusan arkaynin? Sideebaa loo xallin karaa haddii aan jidadka inta la xiro ama ciidamadu aysan tegin ama mas-uuliyad culus aan la gelin? Ma geeridan wax ugu fadhin duqa magaalada? Duqa magaalada waan eedaynaynaa. Waxaan leenahay amniga qaranku waa inay madax banaanaadaan.
Luul, aan kaa dhex galo,
Waa in uu daayo nabadda in laga shaqeeyo.
Luul, aan kaa dhex galo, duqa magaalada waa amniga waa howshiisa koowaad iyo in markaasi magaalada ay dhismato. Waxaana filayaa shaqooyin badan oo lagu ammaano iyo amniga Muqdisho. Waxaadna dareemi kartaa magaalada Muqdisho maalin walba inay shacab badan oo Soomaaliyeed ay kusii qulqulayaan. Waxa meesha laisku haysta waxay tahay wasaaradda amniga wadooyin ayay xiraysaa, maamulka gobolka Banaadirna wuxuu rabaa wadooyinkaasi inuu hagaajiyo, uu dhiso oo bilicdii magaalada soo celiyo.
Waa run, waa in wadada lama hagaajin karo haddaan amni ka jirin. Kan wax qabanahayaa wax ma qaban karo, wadaduna ma hagaagsanaanayso haddaan amniga uusan ka jirin. Marka sideeda banaan, marka ugu horeysa waa in amniga laga wada shaqeeyo, in la ogaado sida amniga ama qofka soo galahaya ama qofka baxahaya ama meesha dhexdeeda qofka probleemka ka samaynahaya. Seenu ogaan karnaa haddii aan la isla shaqaynayn? Waxaan leeyahay Soomaaliya dadka maskaxda qaldan ee aan hufnayn ku shaqaynaya dib ha u laabtaan, dalka iyo shacabka ha la ilaaliyo.
Waa inay isla shaqeeyaan.
Kuwa amniga oo amniga shidahayo oo laga eed sheeganayo, amniga wada ee laga eed sheeganayana, waxaan leenahay dadku say idinkugu kalsoonaadaan. Waa ognahay inay dhib ku shaqaynahayaan, waa ognahay in dad aan wax maqlayn ay u shaqaynahayaan, waa inaga waan aaminsanahay. Laakiin maskaxda fiyoobi waxay tahay haddii qofku uusan madax banaanayn oo wixii uu qaban lahaa uusan qaban karin, Ma uu shaqayn karo.
Waa tahay Xaliimo, waktiga ayaan noo saamaxaynin inaan sii wadno maadaama barnaamijkeeni uu ahaa gabagabo, qofkii ugu dambeeyana ahayd. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa faallooyinkeena dambe inaad nagala qayb qaadato. Maxamed, barnaamijkeena waa gabagabo, waana waxaan umalaynaya Xaliimo waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey, annagoo jeclaan lahayn inaan iska sii wadno ilaa iyo waqti aan siina daawadayaasheena in markaasi ay nagala qayb qaataan.
Waa run daacado, barnaamijkeenii caawa noo bilowday saacaddu markay ahayd 6da oo gow ah ee UK time intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba wariye Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, farsamadii gacan hagar la-aan uu ka geystana Shariif, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa waa inoo habeen dambe iyo weliba faaladeenna warkay, sidaas iyo nabadgelyo.
Cunto caynba caynoo lala wada cajabay oo idilihaan laga almaday caalamkoo idil ugu hagaag Safari Restaurant. Safari Restaurant waxaa kugu diyaara shaqaale aad loo carbiyo oo raali gelin doona. Safari Restaurant waxay ku haysaa cunto nooc walba oo ay ka mid tahay waxa afka qalaad lagu yidhaha buffet ama intaa doonta cun oo qiimo go'an ah. Waxaa intaa kuu dheer inay leedahay hool aad u weyne laaweyne oo loogu talagalay haddii aad doonaysaan inaad samaysataan waxyaabaha la yidhaha wedding ceremony amaba xafladaha arooska amaba dhalashooyinka sida birthday parties iyo shirarka khaaska ah. Safari Restaurant waxa ay ku taal 135 ilaa 137 Harlesden High Street, NW10 4UTR. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada ku qoran shaashada.